Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana waxa ay xulafada Sacuudiga uu hormuudka u yahay ay ku eedeysay in gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha inay ka geysteen wadanka Yemen. Wariyahayaga Cabdirasaaq Socoto ayaa warbixinta warkaas inoo diyaariyey.
Waxaa jira baaritaano ku aadan dagaalka Yemen ee xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ee ka dhacay dalka Yemen. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay qeybta u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay inay jiraan tacadiyo la xiriira xagga aadanaha oo ay geysteen ciidamada militariga ee xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sidoo kalena in xulafada Sacuudigu aanay u aaba yeelin yareynta dhibaatooyinka dadka rayidka ah ayaa la sheegay. Warbixintan oo ay soo baxday maanta oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in weerarada cirka ah ay geystaan diyaaradaha xulafada Sacuudiga ay tahay tacadiyada ugu dhimashada badan ee loo geysto dadka rayidka ah. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in cunaqabateynta iyo xiritaanka dekadaha iyo eelaboorada dalka Yemen ay tahay sababta ugu badan ee keentay dhimashada macaluusha dadka rayidka ah, taasna ay tahay xadgudub iyo meelka dhac marka loo eego xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, xulafada Sacuudiga ee weerarada noocaana ay ku qaadeen meelaha ay gacanta ku hayaan mucaaradka Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay bilaabatay sanadkii 2015-kii, waxaana arintaasi ay sheegeen Sacuudiga xulafadu in aanay ay tahay mid aan waxba ka jirin oo ay iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeedshay ee ku aadan xagga tacadiyada dagaalka. Laakiin hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in militariga Sacuudiga iyo xulafada Imaaraadku dhibaatooyinka ay geysteen ay yihiin tacadiyo dagaal. Dhinaca kale, warbixino la ururiyey ayaa sheegaya in weerarada cirka ay Sacuudiga iyo Imaaraadku geysteen in lagu beegsaday meelo ay degan yihiin dad rayid ah, sidoo ay kamid tahay meel la sheegay inay uu ka dhacayay xaflad aroos ah oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo loo geystay duqeymo xagga cirka ah. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay duqeymaha la geystay inay kamid ahaayeen isbitaal lagu dabiibayay dad rayid ah oo dalka Yemen. Waxaana xuquuqda aadamaha qeybta u qaabilsan Qaramada Midoobay ay sheegtay in dhibaatooyinkaas oo idin lagu tilmaami karo mid ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dagaal dambiyeed.